Waa safar iyo socdaal dheer oo qaadanaya waqti aan yarayn in laga sheekeeyo sida ay u taallay nolosha adduunyadan ka jirtay bilowgii nolosha aadanaha. Waxaase si kooban u fasiri kara hal ama dhowr sawir gacmeed oo uu soo bandhigo farshaxaniiste hibo u leh wax sawiridda. Sooyaal ku kooban qoraal buugaagta ku dhigan oo keliya ma ahayn wax ku filan in jiilalku ay isu gudbiyaan isbedelada ku dhacay nolosha adduunyada iyo sida ay u dhaceen haddii aanay ereyada qoraalka ahi la socon sawirro si farshaxanimo ah loogu tusaaleeyey. Way adkaan lahayd in aanu fahamno sidii ay ku bilaabatay nolosha aadanaha ee maanta casriga ah, lana jaanqaadaysa teknolojiyada horumarsan. Sawir gacmeedyada ay curiyeen farshaxaniistayaasha qarniyada kala duwan soo noolaa ayaa noo sahlay in aanu ogaanno in ay jireen dad godadka ku hoyan jiray, noloshooduna ay ku tiirsanayd ugaarsashada. Cidna maanta ma rumaysateen wax ku saabsan sidii ay ahayd noloshii ay awoowayaasheen ku noolaayeen muddo qarniyo badan ka hor ah haddii aanay farshaxaniistayaashu noogu soo gudbin hab sawir iyo xarfo isla socda ah.
Sawir gacmeedku wuxuu ka mid yahay ilbaxnimooyinka bini'aadamka, waana mataqaanaa kuwa ugu sasareeya taariikhdana lagu reebo. Marka Soomaalida ma ahayn dad aad u xiiseeya mataqaanaa sawir gacmeedka. Sawir gacmeedka wuxuu bilowday xilligii gumaysigu uu sii dhammaanayay, xilligii leegada iyo waxyaaba saasa. Waxaan ka xasuustaa nin Aadan Isaaq la dhihi jiray oo mataqaanaa aan soo gaaray oo ka ganacsado oo artistayaashana dhiirigelin jiray. Loodkii kusoo xigay asaga waa dadkii aan la soo shaqeeyo ilaa ay hadda qaar ay nool yihiin, sidii Muxudiin Shariif Ibraahim Sharafow, Shigshig, mataqaanaa Jaylani iyo rag noocaas oo lamid ah, iyo Jani Dheere iyo ragga hadda jooga Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid ah macallimiinta artistayaasha ninka hadda senatorka ah, Khaalid Macoowi Cumar, oo mataqaanaa ah runtii mataqaanaa mid ka mid ah aabbayaasha artistayaasha Soomaaliyeed. Haddana Ilaahay mahadiisa waa senator oo abaalkiisa waa heliyey, insha Allah ka badanna waa heli doonaa.
Sawir gacmeedku waa hidde dhaqameed kaalin weyn ka ciyaara dhisidda jiritaanka qaranka iyo kobcinta garaadka ummadda. Wuxuu door muhiim ah ka ciyaaraa soo nooleynta taariikhda bulshada, siiba marka ay bulshadu ku jirto marxalad isbeddel xawaare sare ku socda ah. Ka hor dagaaladii sokeeye, Soomaaliya waxay lahayd madxafyo, maktabado, tiyaataro iyo xarumo lagu ilaaliyo farshaxanka, suugaanta iyo sheekooyin dhaqanka la xiriira. Sawir gacmeedku wuxuu Soomaaliya berisamaadkii u ahaa sida kayd lagu ilaaliyo dhaqanka iyo hiddaha ummadda. Dadka hibada u lehna waxay lahaayeen maamuus iyo daryeel gaar ah.
Artiska dadka wax u maleeyaan wax aad u dhib badan ma ahan, waa wax iska fudud oo easy ah. Alxamdulilah, haddeer ani wallaahi wax gooni adi barasho gooniya adi wax oo ma iskuul ama dugsi ama jaamacad wax uma tagin, ilaa iskay barayba. Adi ilmaha markay dhashaan afka Soomaaliga lama bara, ayagoo ku hadlayaan is arkaan. Anna sidoo kale ilaah ii fududeeyey, anigoo aqaanaaba is arkay.
Qarniyo badan ilaa mar aan fogeyn, magaalooyin badan oo dalka ku yaalla, gaar ahaan kuwa xeebaha dhaca, waxay ahaayeen xarumo ganacsi oo kulmiya dhaqanka Soomaalida iyo dhaqamada kale ee dadyowga adduunka, lehna dhismayaal, raadad taariikhi ah iyo goobo lagu kulmo.
Magaalooyinkaas waxay lahaayeen farshaxanno iyo dhaqan mug weyn oo dadka tusinaya soo jireenka hiddaha ee nolosha dadka Soomaalida ah. Nasiib darro, qalalaasihii dalka ka dhacay waxay burburiyeen goobihii taariikhiga ahaa, waxayna hoos u dhigeen dardartii farshaxanka ee ay ummaddani ku faani jirtay.
Dagaaladii sokeeyaa dhaceen, wadaay meesha waa laga soo cararay, nafaa timid Xamaran. Waxaa noqday dadka oo waxaa la yidhaahdo barakaca gudaha aan soo noqday. Shaqo ma jirto, lacag ma jirto, waxba ma jiraan. Sawir yar markaa samaysidaa wax yar la iska kaa siinaa lagu noolaado.
Iyada oo la adeegsanayo xariiqmo iyo midabo laysku dhafay ayuu artiistuhu awood u leeyahay in uu si sahlan ugu sharaxo wax ay qaadan lahayd in saacado ama maalmo laga sheekeeyo.
Macnaha artistayaal aniga aan ka mid ahay iyo kuwo dhalinyaro oo badankooda aan aniga tababaray ayaa ka qayb qaadanayno. Waxaan sawiraynay see jeceshahay Muqdisho inay u ekaato 2030. Ma aha waxa lagu heli karo photography, waa mataqaanaa saas. Teeda kale kartuunkii oo kale oo wax mucjiza oo yani la dhihi karo journalismka oo waxyaabaha ugu waaweyn uu ka mid yahay na waa jiraan. Oo hadda Aamin Caamir oo kale waa aragtay wax u sameynaya, inkastoo annaga jaaniskaas oo kale aynaan helin, cartoonist aan ahay laftigeyga. Marka wixii hawshoodii waa la yaray karaa, laakiin marnaba waa fan waaye aad ugu ballaaran yahay, marba si aad mataqaanaa loo samayn karaa.
Sawir gacmeedku wuxuu bixin karaa habab sahlan oo uu qofku u cabbiri karo aragtidiisa, weliba taasoo sannado badan waari karta, ayada oo jiilal badan ay ka helayaan taariikh ay wax badan ku fahmaan.
Sameynaa badi Ilaahay raalka noqo. Saa camal aa u sameynayna, fiir. Baalkaana fiiri.
Aartiistayaashu si kasta oo ay u kala duwan yihiin goobaha ay kala joogaan iyo nolosha ay ku kala nool yihiin, haddana waxaa jirta hal arrin oo ay ka midaysan yihiin, taasoo ah in ay u sahlan tahay in sawir yar oo qurxoon ay ku cabbiraan xaalad guud oo jirta ama aragti la aaminsan yahay, balse ay adag tahay in si fudud loogu soo bandhigo ereyo qoraal ama dhawaaq ah. Dadka leh xirfadda sawir gacmeedka waa dad leh dareen iyo faham gaar ah oo ka dhigaya in ay wax badan ku horeeyaan marka la dhex joogo bulshada caadiga ah. Si uu farshaxaniistuhu u soo bandhigo hal sawir oo gudbinaya fariin ujeeddo la fahmi karo xambaarsan, waa shaqo adag oo ay ka horreyso feker wax curin ah. Sidaas oo ay tahayna, farshaxaniistuhu marka uu wax sawirayo waxay uga dhigan tahay ciyaar uu ku raaxaysanayo ku dhex jirkeeda. Sawir gacmeedku wuxuu noqon karaa aalad muhiim ah iyo astaan loo adeegsan karo in dib laysugu keeno bulshada kala aragtida ah, si uu u abuurmo jawi isfaham ku dhisan. Sawir gacmeedku wuxuu door muuqda ka qaadan karaa xoojinta, ilaalinta iyo sare u qaadidda hidde dhaqameedka ummadda. Si kor loogu qaado nabadgelyada, dareenka waddaniyadeed iyo taageeridda horumar la joogtayn karo, waxaa muhiim ah in la horumariyo farshaxanka, gaar ahaanna sawir gacmeedka oo astaan u ah hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida.